Kuwii bilaabee dabkan baxaya balalinayay waa baayadooda, kuwii ka baydhee bahdood ka leexdee boqonta gooyey waa baabooda.
Meheradaha kale ha ku daydaan baan leeyahay Carwo Kooshin, say moogtahay customers fara badan ama macaamiil fara badan ay u yeeshaan, iyadna Ilaahay u baarako carwadaas.
Bulshadana waxaan leenahay hore u gaadha Carwo Kooshin.
Reer Boorama waxaan leeyahay Carwo Kooshin waa carwo weyn oo caan oo la yaqaan, si fiican ugu adeegta.
Carwadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad garateen inaad bulshadiinna ku soo celisaan qayb ka mid a waxyaabaha aad iibinayseen.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenni su'aalaha oo maanta gebi ahaanba gebageba ah. Haddaba maanta barnaamijkeenna waxaa si toosa u maalgelinayay Carwo Kooshin oo iyadu gebi ahaanba ka dugan meeradii hore. Hadday meeradaha hore ay afurinayeen dadka, ayaa haddaba gebi ahaanba waxa ay Carwo Kooshin ugu tala gashay in ay iyadu ku ciidsiiso. Carwo Kooshin ayaa waxay gebi ahaanba bulshada ugu tala gashay in ay qaybaheeda kala duwan ee ku xidhan ee macaamiisha ah ciidsiiso, dibna wax u geliso, ugu tala gashay dharkii ciidda. Haddaba bulshada waxaanu ku leenahay Carwo Kooshin ku xidhnow. Waa tahay, waa mar kale barnaamijkeennii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan iyo sidoo kale ganacsatada. Haddaba barnaamijkan ayaa gebi ahaanba waxa uu ka dugay barnaamijyadii hore aad u daawateen. Barnaamijkaasi waxa maalgeliyey Carwo Kooshin oo iyadu gebi ahaanba sanad walba xilligaasoo kale bulshada ciidsiisa. Kusoo dhow walaal. Su'aasha guulaysta waxaan ku siinaynaa abaalmarna ka soo qaadnay Carwo Kooshin oo iyadu sanad walba ka qayb qaadata barnaamijka su'aalaha maalinka u dambaysa ciidsiisana bulshadeeda. Su-aashan waxay ku leedahay: sheeg suuradda loo yaqaano suuradda malaa'igta. Dabaad naga codsatay su'aal diiniya, waxaan ku weydiinay su'aal diiniya.
Faatir.
Su-aasha waxaan ku rajeynayaa mar dambe ka faa'iidaysatay. Barnaamijkan ayaa gebi ahaanba waxa uu maanta kaga duwan yahay barnaamijyadii hore eed hore uga soo daawan jirteen. Barnaamijkan waa ciid maanta oo bulshada ayaa la ciidsiinaya say indhihina arkayaan, oo Carwo Kooshin ayaa ugu tala gashay inay gebi ahaanba ciidsiiso bulshadeeda. Waa tahay, su-aashan waxaa su'aal diiniya. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa halkee ayuu ku dhashay Nebigu sal Allahu alay wasalam?
Haddaan su-aasha isku dayo, waa su-aal aad u fudud. Nebigu wuxuu ku dhashay magaalada Maka, caamul fiil buu dhashay.
Su-aashaas sita ugu guulaystay waxaanu siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Carwo Kooshin oo gebi ahaanba iyadu bulshada ciidsiinaysa, macaamiisha iyo bulshada kala duwan dib wax u gelinaysa. Bal ka warran maanta, maxaa leedahay?
Dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Shirkadda Kooshin ee hadiyadda bixisana Allah u barakeeyo, dadkuna ha ka adeegtaan. Macaamiisha gaarka ee waxaan ahayba moogtahay Kooshin baan ahay. Meheradaha kale ha ku daydaan baan leeyahay Carwo Kooshin, say moogtahay customers fara badan ama macaamiil fara badan ay u yeeshaan, iyadna Ilaahay u baarako carwadaas.
Imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelmadda aljanno?
Waxaa lagu sheegay 66 jeer.
Su-aashaas waad ku guulaysatay. Waxaan ku siinaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Carwo Kooshin oo iyadu gebi ahaanba bulshada dib wax u gelinaysa qaybeeda kala duwan.
Waxaan leenahay aad baan u hambalyaynaynaa carwada ka qayb qaadatay bisha Ramadaan dhammaadkeega say dadku u ciidaan. Bulshadana waxaan leenahay hore u gaadha Carwo Kooshin. Waad aragtiin giftinyo waxay bixisay ay ugu tala gashay bisha Ramadaan dabayaaqada ciidda. Ciiddii waxaa ka hadhay waa caawa ama habeen dambe insha Allah hadduu Ilaahay iraado, horaha loo gaadha insha Allah.
Waa tahay, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii su'aalaha. Hadda agteeda waxa taagan waa siyaasi Ismaaciil. Waa tahay, su-aashana waa su'aal diiniya. Maanta waxaad moodaa inay su'aalaha diinigu nagu badan yihiin maadaamay tahay maalinkii u dambeysay, saasaanu soo badinay su'aalaha diiniga. Su-aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa ragcadaha salaado marka la isku wala geeyo tira ahaan waa imisa?
Waa 17 ragcadood. Faralku waa 17 ragcadood: laba subaxa, afar duhurka, afar casarka, saddex maqribka iyo afar cishaaga. Alxamdulilah.
Waa tahay, barnaamijka waxaad ku guulaysatay maalinkii labaad oo welina maanta ay ka dugan tahay maalinkii hore ood qaadatay hadiyad. Bal ka warar dareenkaaga ay bixinayso Carwo Kooshin?
Horta Carwo Kooshin waa carwo weyn oo caanka magaalada Borama. Waan soo dhaweynayaa barnaamijka fiican ee qabatay. Intaa markaan ka imaado, dee waanay maalintii hore kugu sheego dabac baad gelinaysaa su-aalaha caynkana. Horta intaan ogaa
Waad igii sheegay yidhi waa hadeed waan
waxa weeyaan su-aalaha caynkan oo kale ah nasiib baan ku lahaan jiray moogta ka jawaabisteeda. Maantana su-aal aad u wanaagsan oo de waxaan maalin kasta daily lifekayga qabtaa ayaad weydiisay. Waan iga mahad celinayaa, idinkuna mahadsanti. Reer Boorama waxaan leeyahay Carwo Kooshin waa carwo weyn oo caan oo la yaqaan, si fiican ugu adeegta. Aniguna waa ka mid ahay bulshada ka adeegatay tagta. Waxaan leeyahay bulshada kusoo dhawaato Carwo Kooshin, waad mahadsanti baan leeyahay.
Adeer, su-aashan waa su-aal diiniya. Reer guulaysatay waxaan ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Carwo Kooshin. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa haweeneydii u horreysay ee loo dilo magaca muslimnimo, magaceeda sheegaysaa.
Sumaya.
Ya?
Sumaya.
Sumaya, ma hubtaa adeer?
Haa.
Sax, aad baad mahadsantahay, su-aashaas ku guulaysatay. Maxaad ku baaqaysaa bulshada?
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, weligii meel jiro jooga.
Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan oo isagoo imika ahaan kusii dhow gebagebo. Haddaba barnaamijkan ayaa waxa uu gebi ahaanba ka dugaya barnaamijyadii hore eed hore uga daawan jirteen warbaahinta Saylac Media. Barnaamijkan ayaa maanta waxa uu yahay qaab bulshada loogu talagalay ay Carwo Kooshin ugu talagashay inay gebi ahaanba ku ciidaan. Su-aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa dalka soo saara hubka nucleerka ah.
Ilaahay baa mahadle. Maanta Ramadaan waa 29, waana maalintii u dambeysay saa la filayo. Berri waxaadana waxa laga yaabaa inay noqoto maalintii koowaad ee Ciidulfidri. Haddii aanu soo noqdo su-aasha uu weydiiyey Farmaajo, waa waddanka Ruushka.
Injineer, maadaama barnaamijku tahay maalinkii kuugu horreysay, su-aashaas kalsoonida
Horta maalintii ugu horreysay maaha, waa maalintii ugu horreysay Ramadaantan oo ah Ramadaantii 1446 hijriyada. Ramadaantii horeba su-aalo dhowr oon ka jawaabay, waan ku wada guulaystay. Maantana waxaan rajeynaya inaan ku guulaysto, maadaama tahay maalintii ugu dambeysay, anigana maalintii iigu horreysay ee Ramadaantan. Waa Ramadaantan weeye 1446 hijriyada oo ku beegan sanadka 2025 miilaadiga.
Waa tahay, su-aashaas ma hubtaa? Waayahay, su-aashaas waad ku guulaysatay, waa dalka Ruushka. Su-aashaas maadaama ku guulaysatay, waxaan kusinaynaa su-aasha u dambeysay abaalmarinta kusoo hadhay. Maxaad leedahay bulshada qaybeed kala duwan, maadaamay su-aalahan maanta ka dugan yihiin su-aalihii hore ee ay bixinayso Carwo Kooshin?
Horta Carwo Kooshin waa carwo muddo dheer magaalada Boorama ka soo shaqaynaysay, dad fara badan fara badanna wax ka iibisay. Kolley dadka reer Boorama waxaan ugu baaqayaa, maadaamay tahay caawa habeenkii ugu dambeeyey, insha Allah inay tagaan oo ay alaabta ka soo iibsadaan kala duwan kana soo dukaamaystaan ayaan u dirayaa. Carwadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad garateen inaad bulshadiinna ku soo celisaan qayb ka mid a waxyaabaha aad iibinayseen oo ah ta ugu muhiimsan. Ganacsato fara badani taa ma oga, laakiin waa tu dhiirigelinaysa dadweynaha inay waxuun lagu soo celiyo. Marka ganacsatada kalena waxaan leeyahay Carwo Kooshin, welibana kuwa dharka iyo kabaha iyo iibiya, ku dayda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, waa mar kale barnaamijkeena su-aalaha oo gebagaba inoogu dhow. Su-aashani waa su-aashii u dambeysay oo ninkani maanta nasab u yeeshay, bal waan weydiinayna isna siduu uga qayb qaato. Abwaan, su-aashani maadaama abwaan tahay, waa su-aal ku saabsan abwaannimada oo halkan lagaga jawaabi waayey oo ka faa'iidaysiya. Su-aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa abwaankii curiyey ama qaaday heesta ay midhaheedu ka midka ahaayeen "Waabaaberye bilicsan aroorye baxsan maalin boqoran". Habeenka curiyaad noo sheegaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka horeysa magacaygu waa Maxamed Xasan Geedi oo ku magac dheer Abwaan Geedi. Halkan horta marka hore waxaan ka salaamayaa weliba Farmaajo iyo bahdiisa, sidoo kale carwadan Carwo Kooshin. Maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd, dhammaanna ummadda muslimiinta waxaan u rajaynayaa acmaal gudasho wanaagsan oo maanta aynu marayno 29-kii Ramadaan oo ay 29 marayso. Haddii aynu soo noqdo su-aashaasi oo dhaqana, maadaama aan laygu tiriyo dadka dhaqanka, su-aashan waxa ay ahayd: waxaad sheegtaa abwaankii curiyey heesta "Waabaabaryey Bilicsan". Allah yarxam, abwaanka curiyey waxa weeyaan Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Heesta haddaan ku yar luqeeya xitaa waxay u dhacaysay: kuwii bilaabee dabkan baxaya balalinayey waa baayadooda, kuwii ka baydhee bahdood ka leexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda, waa baabaryey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran.
Su-aashaas waad ku guulaysatay, abaalmarintaana waad nagu leedahay. Maxaad leedahay carwada Kooshin ee gabaabiyadu maanta maalgelinaysa?
Horta marka hore waxa weeyaan su-aashu haddii aan ka jawaabay, waxay kolley ku xidhan tahay un aqoonun bay ku xidhan tahay. Qofka hadduu su-aasha garan waayana waxaa la yidhahdaa ma garanayadu, waxay ka mid tahay aqoonta barhkeed. Carwo Kooshin waxaan ugu baaqayaa horta marka hore waxaan ugu mahad celinayaa inay macaamiisheeda wax ku soo celisay. Dadkana dadweynahana waxaan ugu baaqayaa inay Carwo Kooshin ay la socdaan, ay ku xidhnaadaan. Sidoo kale maxay hayday ay Saylac Media oo isaga laftiisu ka howlgala arrimahaas na ay magaranaysa, waxaan ugu baaqaynaa isagana dadweynuhu inay ku xidhnaadaan.